Toddoba carruur ah oo shan ka mid a ay yihiin agoon iyo hooyadood ayaa ku tabaalaysan kaamka Jilab ee Garowe. Dab ma ay shidan 10 saac in ka badan sida aan indhahayga ku soo arkay. Carruurta ayaa cunaya boorash la kariyey subaxii hore ee saakay. Mid ka mid ah carruurta oo wiil ah ayaana qaba sonkor sida la ii sheegay. Waa magaalo oo isma oga qayb ayaa ku seexanaysa nolol wanaagsan. Qoyskanse xaalad gooniya ayuu wajahayaa. Ma haystaan hoy, waxayna seexdaan halkan idiin muuqata. Khatar abni ayay dareemayaan, carruurtuna waxay u badan yihiin gabdho. Hooyada carruurtan dhashay, Xaliimo Siciid Cabdi, waxay Daljir u sheegtay in aabbahood carruurta inta agoonta ah uu dhintay 2016-kii. Muslimiinta waxay ka codsatay in laga caawiyo waxay cunaan iyo meelay ku noolaadaan.
2016-kii naga dhintay, alxamdulilah. Marka waxaan ahay hooyo, waxaan ahay ilmahaas haysata, waxbarasho ma haystaan, daryeel ma haystaan, alxamdulilah. Gabadhaasa waxaan ku leeyahay noo qareynto oo marba wax noo soo uruuriso, alxamdulilah. Noloshooda hadda saa aragtaan weeye. Ilaahay baana mahadda iskale, Ilaahay baana keenay nimcada, alxamdulilah. Marka walaalaha muslimiinta hadda xaaladaydu waa ay arkaan, hooy la-aan baana haysa, daryeel ma haystaan, daawo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Biyaha tobanle haddii 2000 ama waxaa la siiyaa 0.1, hadba qof aan weydiisanaa haddii Ilaahay naga siiyo. Biyo ma haysano, alxamdulilah. Noloshaana saa ujeedaan weeye.
Qarad Cismaan Nuur oo si dhow uga warqabta xaalka qoyskan, iyaduna qoyskan la soo wadaagtay Raadiyo Daljir xogtiisa, ayaa sidan uga warantay.
Gabadhan waxay haysataa ilmayaashan, meeshoodaasay joogaaniin. Hooy waad ka aragtaan sida ay yihiin, meesha ay degan yihiin waa u jeedaan. Suuli ma leh, meelay ku gabadaan ma leh. Khatar waxay ugu sugan yihiin gidaaradaas arkoraystayaashu usoo fuulaanin. Kaamkay dhex degan yihiin. Kaamka oo dhammi waa kaam saa isaga wada dayacan, laakiin iyagu ankee aabbo horseexda ama walaal ka weyno, ninkaa ka weyno horseexda, way ku gabadsaan, ma haystaan. Haddee waxaan rabnaa muslimiintu bisha Rabadaan oo barakaysan, wixii islaamoo wax la baxayo ummadda Nabi Maxamed reer in lasoo taakuleeyo, hoyna loo dhiso, ay cadowga iyo roobka iyo qoraxda iyo kulli kaga dhuntaanin. Calafkoodana Alla qabaho, wixii Ilaahay u calfo way iska helayaan, way cunayaanin. Laakiin hadda muhiimadda ugu weyn waa waxa weeye, waa ujeedaan xaaladaha ay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin meesha degan yihiin.